Halkani waa gudaafadii hore ee magaalo ganacsiyeedka degmada Wajaale. Waxaa dhinaca waqooyi ka xiga xabaalaha lagu aaso dadka ka geeriyooda degmada Wajaale. In badan ayaa shacab weynaha degmada Wajaale ka qaylinayeen isku dhowaanshaha xabaalaha iyo gudaafadda degmadaasi Wajaale. Waxaa maamulka degmada Wajaale ay ku guulaysteen inay kala raraan gudaafadda magaalada Wajaale iyo xabaalaha lagu aaso dadka meytida ah ee ka geeriyooda degmadaasi Wajaale. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Wajaale ka bilaabmay ololo lagu nadiifinayo gebi ahaanba khashinka ka jira degmadaasi Wajaale. Waa kan guddoomiye Cabdiraxmaan oo ka warbixinaya arrinkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ololahan aanu saaka bilownay wuxuu soo socday muddo sanad iyo waxoogaaya. Waxaanu bilownay markii ugu horreysay bishii Juulay 2020-kii, markii aanu xilka la wareegnay. Maanta laakiin waa ololo olayaashii hore ka duwanoo waa horumar weyn oo maanta ay magaaladu gaadhay, maadaama aanu kala rarnay godkii qashinka iyo xabaalihii oo muddo dheer bulshada dhibaato ku hayay. Markaa maanta maadaama godkii qashinka aasana, sidaad arkaysaan, inaanu bacday intaa 11 sano muddo ka badan baa la isticmaalay, intaa la isticmaalayay, inaanu xabaalaha eriyada bacday ka nadiifino si aan loo moodin dhulkan xabaalaha in mar qashin lagu aasi jiray, hadduu la yidhaahdo.
Waxaa kaloo uu guddoomiyuhu sheegay waxaa ugu qorshaysan nadiifinta toga degmada Wajaale ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Waxaanu sheegay inay ka beeri doonaan dhir.
Run ahaantii magaalada meelo badan baanu nadiifinay. Iminka sida aad ka dhawaajiso kale, togo oo kale waxaa noo qorshaysan isna wiiga soo socda inaanu ololo weyn ku qaadno kan ka weyn, dabeeta aanu dhir ku beerno. Maantana waa maalin weyn oo aanu guulaysanay oo aanu godkii qashinka aasana, hadduu la yidhaahdo.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Qorshaha iyagan maanta ma aha wax cusub, waa qorshihii joogtada ahaa ee khamiislaha ahaa ee nololaha nadaafadda degmada aanu kaga shaqaynaynay. Waxaa intaa noo dheer, waad aragtaan, Ilaahay baa, alxamdulillahi rabbil alamin, Ilaahay baa noo suuro geliyey dadaal badan oonu gallay heer maamulka, heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba, sidaanu godka u kala reeri lahayn, godka iyo xabaalaha. Ilaahay baa noo suuro geliyey. Xaafadaha heer qoys iyo heer guuba imika xaafadahan kormeer ku soo wada sameeyey. Xaafad waliba guri kastaba hortiisii xashiishkiibaa qiiqayey. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay shirkadaha aan maanta ka soo qaybgelin ee ay ka mid yihiin shirkadaha isgaadhsiinta gaadiidka, transportationka, sida Sahal, Bariyo Galbeed, Saacid, shirkadahaasi fiiro gaara ayaanu u yeelan doonaa. Laysku duldulmanaan maayo, layskuna dhuuman maayo. Wixii aan maanta ka soo qaybgelin ololaha nadaafadda waanu bay noo calaamadsan yihiin, sideedaananu ugula xisaabtamayna, ana sharcigaananu waafajin doona haddii Alla.
Waxaan ka qayb qaadanay annagoo ah guddida ganacsatada magaalada Tog Wajaale, guddoomiyahaygii ah oo matelana ganacsatada magaalada Tog Wajaale dhammaan. Waxaan ka qayb qaadanay ololaha nadaafadda ee maamulku ku baaqay maanta oo Khamiisa. Waxaan joognaa goobta godka xashiishka lagu ridi jiray oo xabaalaha jaar la ahaa. Godkaasi oo in muddo ah aanu ka codsanaynay in xabaalaha ayaan kala rarno, wakhti nagu qaatay, oo waxaan ugu mahadnaqanaa Ilaahay inta ka sukaysa maamulkii naga aqbalay inaan rarno. Ayaan aasanay xashiishkii iyo xabaali kala raranay, godkana meel kale u qodnay. Markaa ololahaasaan ka qayb qaadanay ilaa saaka ololahaasaan ku.
Si kastaba ahaatee, wakhtigan la kala rarayo gudaafadda iyo xabaalaha ayaa ah wakhti ku habboon in la kala raro, waxaana ku guulaystay middaasi maamulka cusub ee degmada Wajaale. Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalo xuduudeedka degmada Wajaale.